Taliyihii aagga Gaza ee Israel iyo sidoo kale xubno ka tirsan ilaaladiisa ayaa ururka Xamaas ay ku dileen dagaal dhulka ah oo ay kula galeen dhankaas iyo duleedka Gaza. Ciidamada Israel ayaa isku dayay in ay dagaal xoog leh oo dhulka ah ku qaadaan dhankaas iyo ciidamada Falastiin ee Xamaas, balse xoogaga Al-Qasam ee dhankaas iyo dagaalka u qaabilsan Xamaas ayaa waxay xaqiijiyeen in sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Israel iyo ilaaladiisaba ay ku dileen dagaalkan, islamarkaana ay kaga qabsadeen Israel gaadiid dagaal oo tiro badan. Waxay sidoo kale sheegeen in madaafiic tiro beel ah ay hadda ku garaacayaan gudaha Tel Aviv, iyadoo halkaas cabsi weyn ay muujinayaan dhammaanba xoogaga Israel iyo shacabkooda ku sugan gudaha Tel Aviv. Xisbullah ayaa sidoo kale iyaguna ku dhawaaqay dagaalkan. Xasan Nasrullah waxa uu sheegay in Iran ay ka taageerayso dhammaanba goobaha kala duwan iyo sidoo kale meelaha gaarka ah ee ay ku dagaalamayaan, taasoo muujinaysa in mar walba ay diyaar u yihiin qaadashada go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Xasan Nasrullah ayaana waxa uu ku dhawaaqay in dagaalkan uu noqonayo mid xooggan oo saameynaya dhammaanba dhinacyada kala duwan ee Israel. Tan iyo markii Xisbullah ay warkan ku dhawaaqday, waxaa tani ay walwal iyo cabsi ku abuurtay Israa'iiliyiinta. Dowladda Israel ayaana xaaladdu ay u muuqataa inay kusii adkaanayso, iyadoo aysan jirin wax tallaabo ah oo ay qaadi karto xukuumadda Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lasoo warinayaa in si weyn xaaladdu ay ugu adag tahay, islamarkaana uu qaadayo tallaababa tallaabada ay kasii liidato. Mar walba go'aanka uu qaato ayaana ka dhigaya mid aad u liita, aad u xun, islamarkaana aan lahayn wax fasiraada oo dhinacyadu ay bixin karaan. Taasna waxay muujinaysaa in mar walba lama huraan ay tahay, diyaarna ay u yihiin inay qaataan dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah. Arrimaha horyaalla ayaana ka dhigaya in si walba ay ugu diyaarsan yihiin qaadashada awaamir, waajibaad iyo go'aano kala duwan oo mar walba xaaladda kaga sii dari kara. Israel waxay u muuqataa inay ku fashilantay dhammaanba xakamaynta dagaalkan iyo sidoo kale in waddo un ay u furto dadkan Israel ee sida weyn u qaylo dhaaminaya. Falastiiniyiinta dhankooda waxay u muuqdaan in weli iska caabin ay ku jiraan, ayna ka fakerayaan dhammaanba tillaabooyinka ay qaadayaan, iyada oo ay adag tahay in si rasmiya ay u meelmariyaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Culeysyada horyaalla Falastiiniyiinta ayaa waxay ka dhigayaan in ay sii laba jibaaraan duulaankooda, dagaalada gaarka ah ee ay ku qaadayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo Israel ayaana ah kuwo marba mar ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyada oo ay adag tahay in dhinacyadan ay bixiyaan jawaab ama go'aan rasmiya. Kooxaha kala duwan ee dhankaas iyo marka la fiiriyo Israel ayaa u muuqday in siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, sirdoon ahaan iyo difaac ahaanba ay jabeen. Marka la fiiriyo dhanka dhaqaalaha, ninka maaliyadda u qaabilsan Israel oo xukuumadda Netanyahu ka tirsan waxa uu sheegay in ay dhaqaalahoodu uu marayo halkii ugu hooseysay, islamarkaana abid dhaqaalo burburkii ugu xumaa Israel ay wajahayso. Siyaasad ahaan waxay u muuqdaan in ay liitaan, sababtoo ah xitaa Maraykankii iyo wadamadii reer galbeedka ee taageerayay ayaa markan ku haya waad fashilanteen, bil ka badan dagaal socon kara dunidu ma aqbalayso ee joojiya. Dagaalkan oo ay joojiyaanna waxay ka dhigan tahay in ay aqbalayaan dowlad reer Falastiin ay leeyihiin in looga dhawaaqo dhankaas iyo Qudus, islamarkaana caasimadda Falastiin ay noqoto. Arrintaasna waxay muujinaysaa siyaasad ahaan inay jabeen. Shan wasiir arrimo dibadeed oo wadamada Carabta ah ayaana.
Waxay si toosa ugu shireen Baxrayn, waxayna taageereen qaraarka Mareykanka iyo reer galbeedka ee ah in Israel duulaankan waa dhibaatada xooggan keenay, ceebtana ku ah, gebi ahaanba ay joojiyaan. Taas ayaana ka dhigaysa in mar walba la joogo sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Marka la eego Israel, waxay sidoo kale u burburtay sirdoon ahaan. Sirdoonka Israel oo la sheegi jiray ama lagu tilmaami jiray sirdoonka ugu adag ama ugu muqaabaraad sarreeya dunida ayaa hadda gebi ahaanba dhulka lala jaray, meeshii u liidatay ayuu marayaa, waxaana uu xitaa garan la'yahay ama heli la'yahay xogaha weerarada kala duwan ee ay geysanayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo waa Xamaas. Xamaas ayaana ku guuleysatay in waaxdeeda dagaalku ay si toosa gudaha ugu galaan Tel Aviv iyo meelo kale oo aan ka fogeyn, isla markaana ay ka fuliyaan weeraro toos ah oo dhabarka ay uga jebinayaan ciidamada Israel, taas oo muujisay in xitaa waa sirdoon ahaan la wiiqay Israel, xaaladeeduna ay marayso heerkii ugu liitay. Waxaana dhammaanba tallaabooyinkan, go'aanadan iyo qorshayaashan ay ka dhigayaan in si walba ay u liitaan, dhinacyaduna ay meeshii ugu hooseysay marayaan. Qaababkooda, culeysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ayaana gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo caqabad ku ah dhinacyada kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale Israel dhibaatada xoogga leh ee ay geysanayso. Marka la fiiriyo dhanka difaaca Israel oo Mareykanku uu sheegi jiray inuu taageero yahayna difaaca ugu weyn dunida, waxay u muuqataa in markan ay meeshii ugu hooseysay gaarsiiyeen, isla markaana uu sagxadda joogo. Difaacan ayaa waxaa Mareykanku uu sheegay in malaayiin dollar uu ku bixiyey, Israelna dhankeeda lacag intaasoo kale ah oo malaayiin dollar ah ay ku bixiyeen. Balse marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan iyo tillaabooyinka ay dhinacyadan qaadayaan, waxay muujinayaan inaysan jirin wax difaac muhiima ah oo halkaas yaalla, iyadoo gebi ahaanba laga takhalusay isla markaana dhulka la dhigay, taasoo muujinaysa dhinacyada iyo qaabka ay u liitaan, xaaladooduna ay u tahay mid si walba u hooseysa. Xoogagan ayaana fashilkii ugu dambeeyey dhex taagan. Mareykanka ayaana hadda waxa uu la yaaban yahay difaacyadiisii dhammaa ee uu ku taageerayay dhankaas iyo Israel in Xamaas ay si walba madaafiicda uga gudbinayso. Xamaas ba iska daayay, Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo aan u dhoweyn Israel ayaa gantaaladooda si caadi ah Tel Aviv ugu garaacay ugana gudbiyey difaacyada Israel. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale go'aamada Xamaas.